Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Deni waxa uu rabaa in uu rahaamaad u haysto Puntland iyo federaalka. Maxay ka dhigan tahay in mar waliba uu noqdo nin isaga uun la tugtugo oo markaasi gooni isku bayriya? Fadeexad ayaa ka dhalatay dhul la dhacay iyo beelaha Sacad iyo Cayr oo fooda isdaray. Rooble maxuu arrinkaa ka og yahay? Waxaa kale oo barnaamijkeedii kugu soo gudbin doonaa, islamarkaana aad ku daawan doontaan, heshiiska qarsoodiga ee Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe. Halkee ayuu salka ku hayaa? Wakhtigan maxaa ku soo beegay? Maxaase looga gol leeyahay? Wararkii ugu dambeeyey xaaladaha ka taagan Soomaaliya oo idil ayaan isdul istaagi doonaa, balse haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Wasiirka difaaca ee Kenya oo Muqdisho soo gaarana waxa uu kulamo qarsoodi ah la yeeshay xubno sarsare. Warkanna warbaahinta waa laga qariyey ee soo dhawaada ee khiyaaray. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Qeybta hoose ee commentigana aragtidaada inoogu reeb. Hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu markan danaynayaa in uu rahamad u haysto federaalka iyo Puntland. Waxaa muuqata inuusan weli Siciid Cabdulaahi Deni hadan ka lahayn guud ahaan wadajirka iyo horumarka Soomaaliya. Xataa Puntland uma hayo wax wanaag ah in uu ku danaysto mooye. Siciid Deni wuxuu rabaa inuu dalka rahamad u haysto oo aysan dhinac u dhaqaaqin Soomaaliya iyo Puntland. Lacaga badan ayuu Puntland ka geliyey doorasho aan meelna u dhaqaaqin, wuxuuna abuuray inay Puntland iyo beelihii ugu wanaagsanaa dhinaca isku duubnida uu kala dilay oo maanta aysan aqoon si ay isu wajahaan. Puntland waxay ahayd dowlad goboleedkii ugu horreeyey oo ay tahay inay tusaale wanaagsan, ismaqal dhexdhexaad ah iyo wada shaqeynba buddhig u noqoto. Labada qodob ee uu Siciid Deni diiday inuu saxiixo waa laba qodob oo muhiim ah, kuwa oo keenaya isbeddel dhab ah oo dowladnimadu dalka u hana qaaday, kana gudbay isqabqabsiga siyaasadeed iyo maamul. Qodobka ah garsoorka in la buriyo ama la ururiyo lana hubiyo inuu si hagaagsan u socdo, ma jirto cid aan dan ku qabin, waana waxa u baahan in la saxo, waayo haddii kale hay-adaha kale ma shaqayn karaan, oo garsoorka oo dalka u hagaaga waa halbowlaha isku xirka iyo xakameynta hay-adaha dalka, waayo garsoorka waxaa ku xiran ammaanka, cadaaladda, wada shaqeynta iyo dhammaan hay-adaha kale ee dalka. Qodob kale ee uu ka biyo diiday inuu reer Puntland u saxiixo waa federaaleynta dalka iyo daadejinta awoodda oo uu rabo inay isaga uun ku koobnaato, Puntlandna ay isaga rahaamad u ahaato. Dhinaca kale, waxaa wada saxeexay warmurtiyeedka dhammaan madaxweynayaasha maamulada oo xaq iyo awood kala siman Siciid Deni. Waxaa maamuladaasi dan u ahayn oo dadka Soomaaliyeed dan u ahayn, islamarkaana dan u ah Puntland ayaa la isweydiinayaa. Waxaa muuqata in garashada madaxda dowlad goboleeda iyo tan dowladda dhexe ay aada u kortay kadib markii ay si cad u sheegeen cidda farqada wado, lagana tashaday oo la caddeeyay inay gooni joog u tahay. Guuldarrada Siciid Deni waxay ka muuqatay wixii ka soo baxay shirkan oo runtii aada u ahaa muhiim, ummadda Soomaaliya ay aada u wada sugayeen inuu ka hor yimaado, islamarkaana lagu sifay oraadii eed cadkaanow ama ku cun ama ku ciide. Waxaa muuqata in Siciid Deni intii uu siyaasadda Puntland ku jiray aysan u kordhin wax aan damac iyo hunguri weyne ahayn, laakiin reer Puntland waa dad yaqaana maalinta loo baahan yahay in la kaabo qarannimada Soomaaliya, waayo iyagaa buddhig u ahaa dowladnimada maanta la haysto iyo nidaamka heerka federaaliga ah. Daadejinta dhiigga Puntland. Kalitalisyada waxaa inta badan lagu gartaa caburinta siyaasiyiinta kasoo horjeeda iyo in aan loo hogaansamin habraacyada sharciga, lana xoojiyo jiritaanka koox shaqsiyanimo oo ku salaysan damaca hogaamiyaha Puntland. Puntland weligii dhexdeeda dhiig isagama daadin ilaa dhismaheedii kadib, hase yeeshee Siciid Deni waa kii Boosaaso ku laayay dhalinyaro reer Puntland ah, taa oo dad badan oo reer Puntland ay weli xasuusan yihiin.
Waxay ku dadaaleen reer Puntland madaxdana la doortay inaan hogaanka lagu qabsan ilaa muddadii loo egmaday. Hase yeeshee, Siciid Deni wuxuu u muuqdaa ruux aan jamhuuriyad iska dhaafay Puntland lagu sii aamini karin. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni Puntland rahamad ma u haysan karaa oo walaalaheed kale ma ka reebi karaa, mise isaga ayay reer Puntland iska reebi doonaan xilliga dhow? Maxaa ka dhacay Boosaaso? Waxaa ka dhacay wixii aada ogeed oo qalaaso iyo fowdo ahaa, waxaana arrimahaas oo idil buddhig u ahaa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida ee Puntland. Deni waxa uu juhdi xoogan ku bixiyey la dagaalankii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taa oo si bareera ugu sheegay islamarkaana ay kaga baxday sida la aaminsan yahay lacaga xoogan. Waxa uu noqday musharax madaxweyne, waa laga guuleystay oo doorashadii waa uu ku fashilmay. Waxa uu haatan isku dayayaa in uu colaad kala dhex dhigo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulada dalka ka jira, inkastoo intooda badan ay fahamsan yihiin Deni iyo damaacigiisa. Dhanka markaan u beerana, fadeexad ayaa ka dhalatay dhul la dhacay. Beelaha Sacad iyo Ceyr ayaa qarka u saaran dagaal. Maxaa haddaba sabab ah? Labadii isbuuc ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka socday wadahadallo u socday beelaha Sacad iyo Ceyr ee Habargidir, ka oo lagu doonayo in lagu damiyo xiisad colaadeed oo ka dhalatay dhul shacab laga dhacay oo ay si wada jir ah u sheegtay inuu uga dhacay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo mid kamid ah taliyaashiisa gaarka ah oo lagu magacaabo Cabdicasiis Ashkir. Sida loo xaqiijiyo warbaahinta Nuxurka Wararka, ila ku dhow dhow labada dhinac, waxaa lagu guuldareystay in xal laga gaaro hantida ay isku haystaan labada nin ee kasoo kala jeeda beelaha Sacad iyo Cayr. Afar boos oo ku yaala deegaanka kasoo horjeeda garoonka diyaarada Aadan Cadde kuna beegan dhanka galbeed, oo markiisii hore si sharci darro ah lagu boobay, dad shacabna laga kiciyay, ayaa waxaa markiisii hore lagu qoray ama sheegtay in uu lahaa la taliyaha ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya waa Rooble, ninkaas oo lagu magacaabo Cabdicasiis Ashkir. Rooble ayaa ku doodaya in isagii Cabdicasiis Ashkir ay si wada jir ah uga heshiiyeen in dhulkaasi ay si wada jir u kala qaybsadaan, iyada oo ninkiiba ay kusoo aadeyso laba boos. Heshiiska labada dhinac, Rooble ayaa inta uu xilka hayo waxa uu kula heshiiyey Cabdicasiis Ashkir in dhulka laba boos ka mid ah uu Rooble qaato, halka labada kalena uu u harto Ashkir. Rooble ayaa kula heshiiyey Ashkir in lacag lagu sheegay 950,000 laga siin doono miisaaniyadda xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya inta uu markaasi xafiiska joogo. Lacagtaasi ayaa loo isticmaalaa in lagu dhiso afarta boos, Cabdicasiisna dhankiisa laga naas nuujiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo qasnada kala duwan ee dowladda. Qaabkee lacagta loogu booday oo loo kala dhacay? Ra-iisul wasaare Rooble iyo la taliya Ashkar ayaa isla gartay in lacagta la dhacayo ay ka timaado laba qaando oo aan la ogaan karin ama aan la dabageli karin. Qoondo laga jarayo lacagaha uu ra-iisul wasaare Rooble ku sheegto in uu safar ku aadayo. Tusaale, haddii uu safarka u qaadanayo lacag jiscin ah ama pocket money ah, waxaa lacagtaasi laga isticmaalayaa in ka yar 10%. Tusaale, haddii ra-iisul wasaare Rooble qaadanayo 200, waxaa xafiiska lagu isticmaalayaa 10,000 oo keli ah, halka 190 soo hartana lagu wareejin doono la taliya Cabdicasiis Ashkir. Safarkaasi uu Rooble u baxo waxaa ku weli jira Cabdicasiis Ashkir si uu lacagta ula wareego. In miisaaniyadda lacagaha laga qaado ganacsatada ama wadamada ay qaar ku bixiyaan sooriyo iyana lagu wareejiyo Cabdicasiis Ashkir. Sida ay ogaatay warbaahintan Nuxurka Wararka, howlwadeena arrintan xoggaal u ah, lacagaha laga aruuriyay safaaradda iyo xafiiska Rooble ayaa kor u dhaafaya 1 milyan iyo toddoba waa 1,700,000 oo doolar. Maxaa dhaliyay in la isku dagaalo lacagta? Maxamed Xuseen Rooble ayaa 3 isbuuc ka hor waxa uu isku dayay inuu dhisto dhulka labada boos ee u haray uguna qornaa Cabdicasiis Ashkir. Boos kamid waxa uu Rooble u qorsheeyey inuu hooyadii iyo qoyskii isaga soo koriyey uga dhiso filada ugu qurxoon Soomaaliya, guri kalena uu isagu dhisto. Laakiin waxaa arrintaa ka hor yimid Cabdicasiis Ashkir oo sheegay in Rooble looga baahan yahay inuu marka hore bixiyo lacag gaarayso 950,000 oo ah qiimaha lagu qiimeeyey labada boos. Rooble ayaa ka biyadiiday bixinta lacagtaasi, isaga oo sheegay in lacagtii laga dhacay xafiiskiisa iyo tii dowladda u horeyba u hayay Ashkir uu qaato inay tahay lacagta dhulka. Lacagta la wada dhacay dhul laguma iibsan karo. La taliya Cabdicasiis Ashkir ayaa ku doodaya in lacagta laga dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha ama qasada dowladda isaga iyo Rooblena wadajir u qaateen Ay taa ka badan tahay, islamarkaana inta in ka badan ay kasii tahay. Warbixintan dabagal xoogan ayaan kusii sameyn doonaa, barnaamijyadeena soo socdo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogo faahfaahsan arrinkaa la xiriira. Halkan waa Nuxurka Wararka. Amaana Allah.